Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Ma og tahay in ka badan 70% ganacsiyada cusub waxay ku xirmaan 3 sano gudahood? Sababa baa keena fashilitaankaas ama inay xirmaan ganacsiyadaas. Sababahaas baan maanta ka hadlaynaa iyo qaabab ka mid ah xalalkooda si aan u kordhino jaaniska aan ku guuleysanayno. Qodobka koowaad waxa weeye oo keena inay xirmaan ganacsiyadaas waa qorshe la'aan. Qof baa waxa weeye isagoo aan samayn muxuu ahaa diraasad buuxa oo waxa weeye ku saabsan ganacsiga uu sameynayo buu wuxuu iska gelayaa businesskii. Wuxuu sameynayaa haddeer kale meel cunto ama wuxuu sameynayaa dukaan isagoo aan diraaso badan samayn, diraaso ku saabsan muxuu ahaa suuqa, diraaso ku saabsan muxuu ahaa jeebka meesha uu ka sameynayo, muxuu ahaa dadka degan, diraaso uu ka sameynayo locationka meesha uu waxa weeye degayo, yacni diraaso buuxda, diraasadan la dhaho maaragtay feasibility study, isagoo aan samayn oo aan qorshe toosa ka lahayn ama aan ogeyn yacni sanad ka bacdi meeshee buu rabaa inuu gaaro ama oo waxa weeye de ku salaysan waxa weeye xisaabta xaqiiqda ah. Maaha inaan iraahdo sanad ka bacdi waxaan rabaa inaan faa'iido intaa leeg soo xareeyo ama bishan intaa faa'iido in leeg inaan soo xareeyo, aan af ahaan ku iraahdo, laakiin waa inaan waxa weeye qorshe ii degan yihiin. Waxaa arkaysaa qof waxa weeye wuxuu furayaa meherad cuntuu furayaa ama wuxuu furayaa ama dukaan buu furayaa, meeshii ku habboonayd baanu ka furayn, ama wuxuu u furay keliya inuu is yiri ma ogtahay lacag badan baa la gelinaya, waxaan leeyahay lacag badan baa ka helaysaa meeshaas. Sidoo kale waxaa jirta qaar waxaa arkaysaa dad waxay sameynayaan meeshii ay furayeen baa waxa weeye waxay sameynayaan inay waxa weeye ay u fureen keliya in hore meeshan u shaqayn jirtay, laakiin iyagoo aan baarin xataa meesha ay muxuu ahaa maxay la kacday, maxaa keenay in maanta waxa weeye aad iibsatid. Taasaa waxa weeye waxay keenaysaa inuu waxa weeye ganacsigii aanu gaarin heerkii la rabay oo aan waxa weeye dakhli badan soo xarayn, hadhowtana ultimo uu muxuu ahaa uu isxiro. Xalka waxa weeye waa inaad samaysid cilmi baaris waxa weeye suuqa ka hor intaadan waxa weeye ganacsigan samayn. Cilmi baaristaas waxay kaa saacidaysaa inaad ogaatid ma aragtay daloolada waxa weeye ganacsigan aad sameynaysid, daloolada meesha aad ka sameynaysid, wax walba oo hadda kaa qarsoon. Marka aad raacdid istiraatiijiyad toosa ama feasibility study dhammaystiran aad raacdid, waxaa ogaanaysaa ma aragtay godadka kaa soo horbixi doona iyo saa ku buuxin doontid iyo xalkooda. Marka waxa weeye inaad diraasad samaysid, waxa weeye waa inaad qorshe la timaadid, waxa weeye saasaad uga gudbi kartaa caqabadda koowaad. Sababta labaadna waxa weeye waa maamul xumo. Maamul xumada waxa weeye waa sababaha ugu waaweyn oo waxa weeye ganacsigu ku kacaa. Waxaa arkaysaa nin ganacsi u furtay waxa weeye aan muxuu ahaa xisaab fiican ka samayn. Waxaa dhici karta inuu waxa weeye hadda kale qof dukaan furtay waxaa arkaysaa oo xaafadiisu ay ka adeeganayso iyagoo aan lacag bixin, dee waxa weeye way xirmaysaa. Waxaa arkaysaa qof markuu business samaynaya, haddana kale meherad cuntuu samaynaya, halkii uu la rabay ma aragtay inuu waxa weeye markuu samaynayay inuu maamulo ma aragtay dakhliga uu haysto ama waxaan leeyahay ama budgetka uu haysto ama lacagta uu haysto. Waxaa arkaysaa lacagtii isagoo aan ka baaraan degin ama ka fekerin bilaha soo socda. Waxaa dhici karta inaad aragtid qof decoration $5,000 ama $10,000 keliya ku bixinaya meherad, isagoo aan ahamiyad saarin muxuu ahaa waxa cuntada la sameynayo ama waxa weeye ama macaamiisha sida lagu soo xareysanayo. Ama marka maamul xumadu waxa weeye waa qeyb weyn bay ka tahay moogta. Haddii aadan lacagtaada xisaabin, waxaa fudud inay kaa dhammaato xitaa ka hor intaadan gaarin muxuu ahaa xilligaad faa'iidada heli lahayd. Xalku markaas way noqonaya, xalku wuxuu noqonayaa inaad samaysid xisaab celis. Sidoo kale waa inaad samaysid xisaab cad sanad walba ama iyo bil walba iyo maalin walba, isla markaana lacag gaara u samaysid kharashaadka baxaya iyo waxa weeye mustaqbalka inaad ugu yaraan u samaysid kharash.
Kharashkaaga markaa qiimeysid, inaad u samaysid 6 bilood oo horumaraysa lacag meel u dhig. Sidoo kale waxa weeye bil walba lacagta kuu soo baxaysa waa inaa u qaybisid in waxa weeye meheradda, in waxa weeye mustaqbalka, inna waxa weeye inta hartay oo soo baxday oo faa'iida ana waxa weeye baa adigu waxa weeye in isticmaalaysa haddaa rabtid. Laakiin waa inay kuu qorshaysan tahay boqolkiiba imise baa waxa weeye u dhigaysaa meheradda si aad ugu horumarisid, boqolkiiba imisa u dhigaysaa maaragtay si aad waxa weeye caqabadihii kugu yimaado ku xalisid. Waa inay waxa weye kuu degan tahay xisaab toos. Caqabadda saddexaad ama sababta saddexaad oo sababta in waxa weeye ganacsiyadu xirmaan waxa weeye dulqaad la'aan. Dulqaad la'aan waxa weeye ganacsigu sidiisa wuxuu ku xiran yahay dulqaad la'aan, ama inaad u dulqaadatid customerka ama inaad u dulqaadatid naftigiisa ganacsiga. Ganacsiyada waxa weeye sidaan wada ogsoonnahay waxa weeye qof maanta waxa weeye degdeg faa'iido uga soo saaraya ma jirto. Waa inaad waxa weeye u dulqaadan kartid. Waxaa arkaysaa qof intuu furay ganacsi bil keliya markay u furnayd markuu wax waayey xiraya. Waxa weye waana ta ugu badan oo keenaysa moogta. Hadda yar aan saaxiibanahay waxa weeye meherad buu sameeyey, 15 cisho markay furnayd buu xiray meheradda. Haddana lacagta ka gashay hadda waxa weeye 4000, $5,000 baa ka gashay, wuu xiray. Wuxuu ku leeyahay nin waxa weeye markii hore baanan horta aanan samayn diraasad saxa, kadib waxaan ogaaday inaanay shaqaynayn, waana xiray, oo waxa weeye waxaan rabin inaan in badan sii khasaaro. Waayo waxa weeye waa qayb ka mid ah horta maamul xumada, waa qayb ka mid ah horta qorshe la'aanta. Waxa weeye dulqaad la'aantuna waa ta ugu horreysa. Yacni kuma lihi inaad samaysid waxa weeye dulqaad la'aantaas waxa weeye kama wado qof haddana kale u xiray sabab ma aragtay uu arkay in uu rabo inuu horumariyo, haddana kale xoogaa bil oo kale uu xiray si uu usii horumariyo, yacni caqabado uga soo baxay markuu sameeyey. Laakiin waxaa muhiim ah inuu qofku dulqaato. Xalku waxa weeye waa inaad saburtid, waxa weeye waa inaad fiiriso horumarkaaga yaryar ee joogtada iyo dadaalkaaga. Yacni maanta muxuu ahaa, maanta haddii lacagta soo gelaysa ganacsiga kaa soo gelaysa hadday tahay $1, waa faa'iido. Bishaas haddaad faa'iidada kaa soo gelaysa markaad bixisid kharashaadka oo dhan uu yahay $1, dee yaaba heli kara? Waayo waxa weeye waa dakhli. Halkaa doolar markaa soo baxaya hadhowta waxa weye business kala samee oo $2 ama $3 si u socdo, hadhowta wuxuu noqonayaa $1,000, $100, waxaan leeyahay $1,000, $10,000 oo dollar buu noqonaya. Shalay baa mar waxaan daawanayay waxa weeye kafee ku yaala dalka Australia. Kafeega isbuucii wuxuu soo xareeyaa $65,000. Waxa weeye kharashaadka ka baxa isbuucaas waxa weeye waa $63,500. Yacni dakhliguu soo xareeyaa marka la eego badan, faa'iidaduu soo xareeyo isbuucii waxa weeye waa $1,500. Dad badan baa waxay ku leeyihiin maxaa ka faa'iidaysaa, ma iska xirtid? Uma jeedaan $1,500 waxa weeye marka lagu dhufto muxuu ahaa bishii waxay noqonaysaa waa $6,000. Waa $6,000 ha noqotee, waxaa dhici karta 3 sano ka bacdi inay $6,000 noqoto $30,000. Marka waxa weeye waa inaad u dulqaadatid, waa inaad aragtid ma aragtay muxuu ahaa faa'iidadaada joogtada ah hamay hadday doonto ha yaraato, waa inaana saburka u badisid. Waxa weeye sababta afraad waa isbeddel la'aan. Ganacsiyo badan baa waxaa arkaysaa aan la jaan qaadin isbedelada dhacaya. Haddadaan fiirino taariikhyaha, waxa weeye shirkado badan baa saa ku kacay oo caalami ah. Hadda shirkadda la dhaho Blockbuster waxay ku kacday markii waxay samayn jirtay filimaantoo kale, waxay ka samayn jirtay CD, iyada adduunka haysatay. Shirkadda Netflix baa u timi, waxay tiri waxaan idiin haynaa qaab waxa weye online ah ee naga iibsada. Way ka diideen, waxay dhaheen ma soconayso. Saa darteed waxa weeye hadhowtu markii dadku u wareegeen dhankan online-ka, shirkaddii way kacday Blockbuster. Hadda haddaan fiirino shirkadda Nokia, waxa weeye way la qabsan weyday, waa la jaan qaadi weyday muxuu ahaa isbeddelkan, oo way ka daahday isbeddelka muxuu ahaa smartphones.
Waa taa kacday. Haddaan fiirino waxa weeye shirkadda muxuu ahaa Kodak may ahayn oo kamaradaha, waxa weeye awal waxay samayn jirtay tii wax xasuustaan baan u malaynaya dadka hore, waxa weye filterka isticmaali jirtay, waxaan leeyahay filterka isticmaali jirto. Laakiin hadda waxa weye markii loo wareegay digitalka, waxa weeye waxay tiri ma shaqaynayso. Kadib markii digitalka ay wada noqotay iyada waa laga suuq batay oo Canon iyo waxa weeye iyo hadda iyo Sony baa ka suuq weyn, oo iyadu ilaahay markii dambe intay kacday, laakiin hadday dib kasoo noqotay. Waxa weeye xalkuna waa inaad had iyo jeer la socoto isbedelada, waxa weeye oo diyaar u noqoto inaad hagaajiso adeegaaga ama alaabtaada. Waa inaad isticmaashid waxa weeye hadda teknolojiyadda cusub, waa inaad AI-ga naftigiisa hadda waxa weeye waa inaad isticmaashid, waa inaad waxa weeye qaabka isku horumarin kartid waa inaad isku horumarisid. Hadda waxaa arkaysaa Dhaweeye Food oo kale, waxa weeye qaybta cuntada haddii la fiiriyo, waxaa magaalada waxaa dhici karta inay ku yaalaan ilaa 100, magaalo walba inay ku yaalaan ilaa 100 meheradood oo cunto, laakiin haddaa fiirisid ugu badnaan 15, 20 baa dhici karta meheradood inay ku jiraan Dhaweeye application. Marka waxa weeye waxyaabaha keenaysa maaragtay inaan lagu baran hadhowto ay aad ku xiran muxuu ahaa aad deg deg u kacdid. Qodobka shanaad waxa weeye waa suuqgeyn la'aan. Waxa weeye sidaan wada ogsoonahay dalkeena aad bay suuqgeynta uga liidataa, waayo dadka inta badan waxa weeye haye ganacsiyada waaweyn waxa weeye waxay aaminsan yihiin inaan suuqgeyntu aanay ahamiyad lahayn. Ayaan dhexdaasa waxaan arkay Faraska Madow oo ka hadlay, wuxuu leeyahay arrintaa ka hadlayay iyo caqabadaha ka qabsata muxuu ahaa suuqgeynta, waayo dadkii ma fahansana ahamiyadda suuqgeynta. Waxa weye hadda haddaan kugu iraahdo Coca-Cola iyo waxa weeye Pepsi heerkaa waxay ku gaareen waa suuqgeyn. Waxaa jira kuwo kaloo ka mid oo la mid oo ka macaan baa jira. Waxa weeye suuqgeynta waxay ku bixiyaan intaasoo bilyan oo dollar sanadkii. Suuqgeyntu waxa weeye waa waxa kicisa ama kor u qaada muxuu ahaa ganacsiyada, waayo waxay isku kaa xiraysaa adiga iyo macaamiishaada. Waxa cusub aa keentid, waxa aad soo hormarisid, waxaad kaga bedelan tahay dad kale. Haddaanay qofka ku ogeyn dee se waxa weeye kugu soo xirmaya. Marka ahamiyad weyn weeye suuqgeyntu. Waa inaad waxa weeye xalkuna waa inaad u samaysid muxuu ahaa budget suuqgeynta, waa inaad suuqgeyn isbuucla ah, bila ah samaysid. Waa jiraan hadda meelo badan oo maasha Allah dalkeena waxa weeye sameeya suuqgeyn. Waxa weeye meherado badan baa jira, waxa weeye dukaano badan baa jira, meelo badan oo casri ah jira moogta. Laakiin waxa weeye suuqgeyn la'aantu waa waxyaabaha iyaguna bay ka mid tahay ugu muhiimsan oo keenaya inuu businessku aanu sii socon. Marka waxa weye haddaba haddii aad rabto waxa weye ganacsiyadaada inay guulaysato, waa inaad samaysid qorshe cad, waa inaad samaysid maamul lacag oo xigmadaysan, waa inaad waxa weye yeelato dulqaad, waa inaad la qabsato isbedelada, waa inaad suuqgeyn fiican samayso. Marka waxa weeye arrimahaas baa keeni kara maaragtay in ganacsigu uu xirmo. Haddii aan arrimaha ka fogaano oo xalalkan hadda ku sheegay xalal kale waxa weeye iyo baaritaano badan aan sameyno, waxaan waxa weeye kuu hubaa in ganacsigaagu aanu deg deg ku xirmayn, inuu ganacsigaagu guuleysanayo. Waxa weeye waana inaan u dul qaadano saan usoo sheegnay. Waxa weeye fadlan hadduu muuqaalkan ku anfacay, like-ta saar, naguna soo biir, dadka badan dad badanna u share garay, waxa weeye si dad badan u gaaro. Mahadsanid.